Gaar ahaan Sanaag waxaanu faraynaa inay isu soo baxaan berri, maxaa ciidda xagga kale u rogaanoo liimiga taagaan. Waxaan leeyahay maalinteennii koowaad weeye, Muuse aynu quusgoyno.
Berri waa 27-kii Oktoobar. Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo isbahaysigaba halkan ayaanu ka salaamaynaa. Waxaanu leenahay berrito Somaliland oo dhan waxaa ka soo bannaanbaxaya taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay waxaynu ilaalinaynaa habsamida iyo diyaargarowgeennana waa inaynu kor u qaadno. Magaalada Ceergaa baanu joognaa iyo gobolka Sanaagna waxaynu doonaynaa si fiican oo casriya inaynu u soo bannaanbaxno oo aynu deganaanta ilaalinno. Soo bannaanbuxu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xarbi nafsiga ku haya cidda inaga soo horjeeda. Markaa bulshada reer Ceerigaabo waxaanu leenahay meesha la imanayaa waxaa weeye fagaaraha Beerta Xorriyadda oo runtii si fiican loo diyaariyey una diyaarsan. Markaa messajka halkan aynu ka diraynaa iyo dhambaalka aynu diraynaa waxaa weeye in dhammaan bulshada reer Cerigaabo iyo reer Sanaagba ay isugu soo baxaan fagaarayaasha loo diyaariyey.
Waxaanu diraynaa fariin, fariintaas oo ah waxaa ku beegan maalinta Axadda ee beriya, 27-ka bisha 10aada, maalintii laynoo asteeyey ololaha ee xisbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, inay isu soo bax qurux badan, salmiya, kii laynagu yaqaanaya, nabadgelyada lagu ilaalinayo ay isugu soo baxaan, in ay noqoto isu soo bixii ugu weynaa ee ololaha maalinta berrito ah. Waan ku kalsoonahay taageerayaasha quruxda badan leh ee xisbiga Waddani inay buuxdhaafin doonaan meelaha loo asteeyey. Waxaan aada u dardaarayaa inay si biritkool leh oo qurux badan oo nabadgelyada aan wax yeelayn ay u soo baxaan, inay ilaaliyaan kala dambeynta iyo shuruucda loo asteeyey, aanay ka xadgudbin. Runtii waxa aanu kulan wada qaadanay saaka komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddida anshaxa ee loo asteeyey gobolka Sanaag, heer gobol iyo heer degmaba. Waanu isla qaadanay procedureka loo soconayo. Waxaan aada iyo aada u furayaa inaanay wax ka baxsan sharciga samayn taageerayaashu, inay ilaaliyaan nidaamka, inay ilaaliyaan kala dambeynta, inay ilaaliyaan habsami socodka doorashada. Waxaynu ku jiraa marxaladdii doorashada ee ugu dambeysay, waxaynu ku jiraa xilligii ololaha oo maalintii banaanbaxeena laynoo asteeyey maalintii ugu horreysay. Si qurux badan oo bilicdeedu muuqanayso oo ilaashan inaad u soo baxdaan, in laydin aad tagtaan fagaarayaasha iyo meelaha laydin asteeyey. Waxaan ku rajo weynahay inaad berri meel walba buux dhaafin doontaan.
Waa maalintii ugu horreysay ee xisbiga Waddani banaanbixiisa. Xisbiga Waddanina, sida aynu wada ogsoonnahay, gobollada ama degmooyinka ama degmada Ceerigaabo oo caasimadii ah, ugu horreyn dhoolatuska ay sameeyaan asxaabta kale way kaga tusaale qaadan jireen, tilmaan banuba ku laha, hadday noqoto deganaanshaha, hadday noqoto soo bixitaanka, hadday noqoto qaabka u labisan yihiin, hadday noqoto akhlaaqda, hadday noqoto socodka. Maantana waxaanu rajaynaynaa waa kii aynu ogeyn haddaynu nahay xisbiga Waddani. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga Waddani, dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo intii la halmaalay gobolka Sanaag ay xukunto, dhammaan waxay u diyaargaroobayaan berrito inay ka soo qayb galaan dabaaldegga weyn ee xuska ah ee lagu xusayo sanad guurada inoo soo curanaysa, insha Allahu tacaala.
Berito waa maalinteennii noogu horeysay ololaheenna, insha Allahu tacaala. Fariintan diraya waxa weeyaan amniga ammaanka inaan oolo, amniga ammaanka inaan sugno, insha Allahu tacaala, si hufan oo nidaama u soo baxno oo nabadgelyadeenna dadka taageerayaasha la ilaaliyo. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, kama baqayno cid soo baxaysa. Waddankuba waa Waddani, waddankuba waa Waddani, laakiin amnigeenna iyo ammaankeenna ilaashanno, amnigeena ilaashanno, insha Allahu tacala. Guushana waa gaaraynaa. Ayaama 15 cashaa noo hadhay, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo, amnigeena ilaashada, insha Allahu tacala. Berrito waa is arki doonaa.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Berito taageerayaasha xisbiga Waddani waxa weeye waa maalinteennii 3 maalmood aynu lahayn, waa maalinteennii baa berri bilaabmaysa. Waxaa la rabaa beritoole inaynu si fiican u muuqanno. Waxaa la rabaa inaynu anshaxa iyo waxa weeye code of conductiga loo diyaariyey, commissionku diyaariyeen ee la raacayo, inaynu si fiican u raacno. Waxaa la rabaa inaynu muujinno beritoole. Magaaladani waxay hoggaamin jirtay in badanba, waxay hoggaamin jirtay xisbiga Rajada Shacabka, waxay u ahayd halbowle muhiima. Waxaa la rabaa inaynu kaalinteennii ilaalinno. Waxaa la rabaa inaynu isu soo bax wanaagsan oo qurux badan aynu samayno. Waxaa la rabaa inaynu, maxay ahaydtay, muuqanno oo muuqaalkeenna iyo quruxdeenna waxa weeye innagoon isdhexyaac iyo buuq lahayn si qurux badan aynu u soo baxno. Waxaa la rabaa amnigana waxaynu ka nahay innagaa ka ah, maxay ahaydtay, mas-uulka ah. Si gaar ah ayaynu ciidamada amniga iyo ula shaqaynaynaa iyo, maxay ahaydtay, cid kasta oo wixii fadqalala dhexdeenna ah aynu u yaraynaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Berri waa maalinteenni, waxaan rabaa inaynu sidaynu u muuqan jirray u muuqanno. Waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Xuseen Macaani, xogayaha warfaafinta gobolka Sanaag baan ahay. Labada fariintaydu waa laba qodob keliya. Qodob waa fariin ku socota saxaafaddiinna, intiina saxaafadda ah, tiktokarada, pages-ka iyo TV-yada. Tiktokarada iyo pages-ka iyo saxaafaddu waa qaybaha ugu muhiimsan ee xisbiga. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad beri fariinta si fiican bulshada reer Somaliland dhan u gaadhsiisaan, dal iyo dibadba. Taas fariintaasu saxaafadaan u diraya, aan isku shaqanahay. Qaybta labaad bulshadaan u dirayaa caawo in brotokoolka iyo nidaamka xisbiga loo dejiyey loo hoggaansamo oo aan dadku iska soo bixin iyagoon amar ka haysan xisbiga. Fariintaa guddoomiyuhu sheegay oo guddoomiyaha kaambeynkuna inoo sheegayna ee maanta komishinku soo saareenna waa xoojinaya.
Waxaan dhammaan shacabweynaha gobolka Sanaag ugu baaqaynaa in berrito ay bishu tahay 27-ka Oktoobar inuu xisbiga Waddani uu muujinayo isu soo bixiisii. Isu soo baxaas waxa weeyaan isu soo bixii ugu horreeyey runtii ee ka horreeyey doorashada madaxtooyada. Waxaanu dhammaan shacabka fariinta u gudbinaa inay si qurux badan oo hufan isugu soo baxaan, inay nidaamka ilaaliyaan, inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaanan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani in berrito haddii ilaa hera ay muujinayaan awooddoodii runtii iyo cududoodii ay xisbiga ay gobolka ku leeyihiin. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha inay isu soo baxaan, ay muujiyaan asaamahoodii oo ay dhammaanna si qurux badan oo nidaam ah ay u socdaan. Haddii laa yidhaaho waa inoo berito insha Allahu tacaala.
Shacabka reer Somaliland dhammaantiiba iyo taageerayaasha Waddani waxaan leeyahay berito waa maalin weyn, waa maalintii ugu horreysay ee isu soo baxa xisbigu uu leeyahay. Waxaan fariintan dirayaa tahay dhammaan taageerayaasha iyo isbedeldoonka dhammaantiiba in berito cuduudda la muujiyo. Taageerayaasha xisbiga ee gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah Ilaahay berito nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Waa maalin weyn oo aynu isu soo baxayo cududdeenna muujinayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu qaabka iyo brotokoolka aynu ilaalinno si ay u soo baxdo image aad u qurux badan, iyadoo oo aad wakhtiga soo huraysaan, iyadoo oo aad intaa heegan u ahaydeen oo 3 casho keliya oo isu soo bixi inoo hadhay, inay wixiinu wax qurux badan uu noqdo oo wakhtigaynu hurayno aynu ka faa'iideyno. Waxaan rajaynayaa in dhammaan wax allaale wixii dalka lexejeclo ka hayso ay soo raacaan isbeddelka. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel, wuxuu u baahan yahay xukuumaddan soo ururisay xuduudihii waddanka in aynu beddello, xukuumaddan soo ururisay horumarkii waddanka inaynu beddello, inaynu u dhaqaaqno horumar iyo midayntii ummadda. Insha Allah berito waxaynu muujin doonaa cududdeenna. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay isbeddelka soo raaca, isbeddelka soo raaca, aynu dalka nidaamkiisa ilaalinno. Aad baan idin wada salaamayaa.